Daqiiqadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin ahaa oo uu geystay mid ka mid a naftii halliga ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo ayaa lala bartilmaameedsaday goobo maqaayado, ganacsiyo kala duwan, dukaaman iyo goobo shacab oo keliya ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaarigan isku dayay inay istaajiyaan ka hor inta uusan bartilmaameedkiisa tegin. Inkastoo aan la ogeyn goobta saxda ah ee bartilmaameedka u ahayd, haddana markii la istaajiyey wuxuu isku dayay inuu isku qarxiyo goob maqaaxi ah si lamida ganacsiyo kala duwan, dukaaman ay ku yaalaan, dadkuna inta badan ay wada joogaan. Weerarkan waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimasho badan. Si lamida waxaa la sheegay weerarkan kii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Beledweyne dadka deganna ee maqlaan ayuu noqday. Wakiil wareedka mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne, Cabdiweli Tawakal, ayaa hadda ka sheekeynaya marka marxaladda ka taagan isla waqtigan sida ay tahay goobta qaraxa uu ka dhacay. Cabdiweli, marka hore soo dhawow. Magaalada Beledweyne daqiiqadii lasoo dhaafay weerar ayaa ka dhacay ismiidaamin ahaa. Waa sidee goobta weerarka saxda uu ka dhacay, magaceeda, gaariga loo adeegsaday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca? Haddu waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne?
Zakariya, waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne wax yar ka hor waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isla markaana lala beegsaday goob ganacsi oo kala duwan oo markaasi dabcan ku yaala ex warshadii hore ee cabitaankii Horseed ee magaalada Beledweyne, oo dhacda inta u dhexaysa xaafadda Nuurxawaad iyo xaafadda Cilmiloos ee magaalada Beledweyne. Warar kala duwan ayaa hadda kasoo baxaya. Halkaa qaraxa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan si rasmi ah loo haynin tirada guud ee khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi. Haddana dadka reer Beledweyne ayaa waxa ay hadda la tacaalayaan waxay tahay badbaadinta dadka dhaawaca halkaa laga daadguraynayo iyo kuwa dhintay oo markaasi dhammaantood halkaa laga daadguraynayo. Waxaa la geenayaa dhaawacyada goobaha caafimaadka ee magaalada. Isbitaallo kala duwan ayaa la geeyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay. Warar aynu helnay waxay sheegayaan qaraxan in la fashiliyey oo laamaha ammaanku ay fashiliyeen, la doonayana in gudaha hoose ee magaalada Beledweyne dabcan uu usii gudbo, inkastoo dabcan aysan jirin cid weli ama laamaha ammaanku weli aysan dowladda war rasmi aysan kasoo saarin oo ku aadan qaraxan ka dhacay iyo taargetka ama ujeedku halka uu ahaa iyo laamaha ammaanku dabcan inay la socdeen iyo in kale, inkastoo weli aysan ka hadlin oo ciidamada booliska iyo guud ahaanba laamaha ammaanka Beledweyne aysan war rasmi ah kasoo saarin. Haddana xogaha aynu helayno waxay sheegayaan qaraxan in la fashiliyey islamarkaana laga hortegay, khasaaruhuna uu ka badnaan lahaa haddii uu usii gudbo gudaha magaalada. Sidaad la socoto, Beledweyne qaraxyo ismidaamin ah ayaa dabcan horey sidaan oo kale kaga dhacay, kuwaas oo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay. Dad badan oo reer Beledweynahana weli aan ka bixin quluubtooda, oo dabcan dad badan oo reer Beledweyne ay ku waayeen noloshooda, qaarna ay ku naafoobeen oo weli ay isbitaalada ama goobaha caafimaadka ugu jiraan. Marka Sakariya, xaaladda Beledweyne hadda mid laga sheekeyn kara ma ahan. Way dabcan sawirka laga bixi karana wuxuu yahay qarax loo adeegsaday gaari weyn oo dabcan walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo goob dad shacaba ay joogaan lagu bartilmaameysaday. Waa dabcan waxa xaaladda ama sawirka maanta qofkaan Beledweyne joogin uu dareemi karo. Marka welina dabcan khasaaraha guud ee rasmiga ah lama ogaan, laakiin wixii kasoo kordha qaraxaas iyo guud ahaan khasaaraha iyo warka haddii dabcan uu kasoo baxo laamaha ammaanka iyo maamulka intaba, dabcan wararka dambe ayaa lagula wadaagi doonaa dadka nagu xiranay daawadayaasha guud ahaanba.
Waaya Cabdiweli, aada umahadsan tahay. Haddii muuqaalkan aad si nabada ku daabatay, dadka reer Hiiraan halkan waan ugu duceyneynaa Ilaahay kuwa dhaawacani inuu caafimaad deg deg siiya, kuwa dhintayna Ilaahay inuu u naxariisto. Maalintan adagna reer Hiiraan oo dhan waan garab taagannahay, waana la qaybsanaynaa marxaladda maanta soo wajahday.